Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta ood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray deegaanka iyo dalkaba. Warka intuu hawada ku jiro hadduu Alla ka raali noqdo waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Anisihiisu Cabdiraxmaana. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Marwo Hibe Axmed, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in haweenku ay dhinac uga soo wada jeensadaan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka ka hor istaagta shaqooyinka. Dhanka kale, wararka dalkana waxaa ka mid ah: waxaa xariga laga jaray mashaariico badan oo ay ku baxday lacag ka badan 300 oo milyan oo bir oo laga hirgeliyey deegaanka Hareerida. Qodobadan iyo qodobo kaleba u diyaar garooba inta aan ku guda jirno xilitabinteena wareed. Halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Warkii oo fidsan. Marwo Hibe Axmed, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in haweenku ay dhinac uga soo wada jeensadaan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka ka hor istaagta shaqooyinka. Warbixinta waxaa inoo haysaa wariye Fariis Macalin.
Ciyaalaan leehay, reerna waan leehay. Marka horena macalimad baan ahaa, jaamacadda aan macalimad ka ahaa in badan, in badanna deegaanka kasoo shaqeeyey ilaa 9 sano. Kolley shaqadu waa saad adigu aada isbaddo un ama adiga waxaa tahay unbaa shaqadana aad ka muuqanaysa.
Hibe Axmed waa gabadh Soomaaliyeed oo hooya, waxayna ka mid tahay hogaaminta sare ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ka arrimiya. Waxaanan Hibe wax ka weydiinay doorka dumarka waxbartay ee deegaanka Soomaalidu waxay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda iyo caqabadaha haweenka aqoonta leh ee deegaanka Soomaalida ka hortaagan inay ka muuqdaan saaxadda siyaasadda deegaanka. Marwo Hibe Axmed ayaana sheegtay inay wix isbeddelka ku horreeyay uu ka qaybgalka haweenka ee dhinaca siyaasadda iyo hogaamintu ahaa magacuyaal iyo boosbuuxin oo keliya.
Waqtigii hore, saad u ogtahay, 2 sano ka hor ama isbedelka ka hor waxaa jiray inay dumarku ka qaybgal badan ay lahaayeen, hase yeeshee sidii loogu talagalay aan loo isticmaalin, oo macnaha maadaamay dumar yihiin ay karti leeyihiin ayna ahayn inay ka qayb galaan siyaasadda, laakiin ay tahay inay ku buuxiyaan dad aan macnaha aan la tartami karin ragga waqtigaa joogay ama aan kartidii loo baahnaa aan lahayn, gabdho aan kartidii loo baahnaa aan lahayn in siyaasadda lagu soo daray. Hadda isbedelku intuu yimid, waad ogtahay deegaankeena labadii sane ee soo dhaaftay, maalinkii xukunkii hore ama dowladdii hore ay dhacday, waxaa jiray guud ahaan in reform la sameeyey. Reformka oo ah deegaanka systemkii ka jiray oo dhan oo burburay. Systemka deegaanka ka jiray ee burburay waxay ujeedaa wax dowladda kama jirin. Taa in dib loo dhiso oo dowlad la dhiso ama dadkii la habeeyo, systemka la adkeeyo, waxay u baahan tahay in systemkii marka hore lasoo dhiso. Taasna waxaa lala kaashaday dadkii aqoonyaanka ama odayaal dhaqameedkii joogay waqtigaas. Waxaa lasoo ururiyey dadkii waxbartay ee sumcadda ku lahaa deegaanka, ee aqoonta lahaa ayaa lasoo ururiyey. Dadkaas ayaa laga qaybgeliyey. Marka maxay keentay taasi in dumarkii ay ka qaybgeli waayaan? Because line ay usoo maraan ayaa yaraaday, linekay usoo mari lahaayeen siyaasadda. Marka dhiig joojin bay ahayd in deegaanka la dhiso. Dadkii dadka matalaya ama waad ogtahay sida siyaasadda deegaankeenu say ku dhisan tahay. Marka taas waxaa jira line ay dumarku usoo maraan, iyo maadaama caqabadihii horena ay jireen, saan kuusoo sheegay, dumarka aan si fiican loo isticmaalin oo tacadiyo badan loo geystay. Dumarkii maxay keeneen inay guryaha ku noqdaan, ay la xishoodaanba waxay barteenba. Markaas taasaa keentay inay maanta saacadda siyaasadda ama ayna ay ku yaraadaan, ay dad ay yar yihiin gabdhaha ka qayb qaatay xukuumadda.
Marwo Hibe Axmed ayaa maraan wax ka weydiinay siday haweenka shaqaalaha iyo hogaaminta ah islamarkaana xaasaska ahi ay isugu dheelitiraan shaqada u adeegada ummadda, shaqada guriga, mas-uuliyadda hooyanimo iyo daryeelka ubadkooda, ayaa sheegtay inayna jirin shaqo ay raggu qabtaan oo ayna dumarku qaban karin marka laga hadlayo shaqooyinka qaar sida hogaaminta, islamar ahaantana loo baahan yahay oo keliya maareynta waqtiga.
Kolley shaqadu waa saad adigu aada isbaddo un ama adiga waxaa tahay unbaa shaqadana aad ka muuqanaysa oo sida adu aada u shaqayso unbay tahay. Anigu sida aan qabo, nin kasta oo aqoon leh waa la tartami karaa, oo macnaha dumar ahaanteed wax iga reebayso inay jirto uma malaynayo, because Ragga iyo dumarka waxyaabaha lagu kala duway baa jira ay ku kala duwan yihiin, waxyaaba ay ku siman yihiinna way jiraa. Taa waan aaminsanahay oo ma odhanayo rag iyo dumar waa isku mid, laakiin way siman yihiin. Waa isku mid ma odhan karo. Rag waxay qaban karaan ayna dumarku qaban karin baa jira, dumarku waxay qaban karaan aynan raggu qaban karin baa jira. Horta haddaad aragto hooyo marka lagu leeyahay hooyo laftigeedu waxa weeye horta wuxuu karti uu Ilaahay dadka siiyo weeye hooyanimadu. Marka taas ma kama dhigna shaqadii bay caqalad keenaysaa. Anu waxaan qabaa sida aniga Hiba ahaan waxaan qabaa timeka ama waqtigu Ilaahayna siiyey haddii sidii loogu talagalay loo qaybiyo, waqti nagu filan oo naga badan baan haysanaa. Marka inaan hooyo noqdo, inaan xaas noqdo igama hor imanayso ama iima diideyso inaan shaqeeyo.
Hegeesta kale, ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Hibe Axmed, ayaa tilmaantay in isbedelkii kadib uu xisbiga Barwaaqe Soomaalidu uu haweenka siyaasadda laga qaybgelinayo kusoo xusho tayo iyo heerkooda waxbarasho. Ayaa dumarka aqoonta leh ee deegaanka Soomaalida ugu baaqday inay xaqooda raadsadaan, cidnana ayna ka daba fadhiisan. Dowladda deegaanka Soomaalidana looga baahan yahay inay gabdhaha shaqada ay ku taageerto, maadaama sharciga dowladda iyo xeeroosaadka xisbiguba xeerinayo xuquuqda ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda deegaanka.
Horta saan kuu sheegay, gabdhuhu marka hore challenge-ga laga cararaya ama caqabada laga cararaya dadka kula tartamaya, hadday gabarh tahay intaa ilaa kulama tartami karto, waxba kuma weydiinaysaa la odhan jiray. Hadda laakiin gabdhaha hadda siyaasadda jooga waa gabdho wax bartay, qofka at least degree haysta iyo wixii ka sarreeya. Anu waxaan is leeyahay waxaa lagu soo doortay aqoontooda iyo khibradda ay leeyihiin. Gabdho badan oo aqoon lena way jiraan oo khibrad badanna haysta, oo haddii maanta ay deegaan ka shaqeeyaan wax isbeddel bay keenayaan aan leenahay. Marka xisbigu wuxuu ku dooranayaa waa tayada qofka iyo sumcad wanaagsan uu shacabku ku dhex leeyahay, isla markaana aqoontiisa ayaan qabaa. Dumarka deegaanka Soomaalidu laba waxbaa nala yaala. Mid waxay la taallaa xarunta xisbiga iyo xukuumadda, midna gabdhaha Soomaaliyeed bay la taallaa. Marka xaqeenna in aan weydiisana maaha, waa inaan soo ridanaa. Dadka inaad xaqayga isii ku tiraahdo iyo xaqaaga inaad hesho way kala duwan tahay. Marka xaqaaga haddii aad leedahay dumarka waxbaa ka maqan, inay dumarku yidhahdeen xaqayagii baan u baahnaa, wuu qoran yahay, miis ku saaran yahay, 30% ugu yaraan xaq baan ku leenahay xisbiga iyo xukuumaddaba. Marka 30% kaa qoran ee dastuurkuna siiyey, maxay ahayde, xeeroosaadka xisbiguna siiyey, sidaas si lamida dastuurkuna noo qiraya in gabdhaha laga qaybgeliyo. Gabdhihii Soomaalida keentay bay ahayd isbeddelka ka hor wixii jiray.
Nasre Axmed Xareed oo muddo 15 sano ah xirfadda umulisaanimada ku shaqaynaysay ayaa sheegtay in qofka xirfadlaha umulisaanimada looga baahan yahay inuu naxariis u muujiyo hooyada foolanaysa. Faallada warkan waxaa inoo haysaa wariye Naciime Shukri.
Hooyada waa inaan loo naxariisto, loo hanjab, sababta nabar baa haya, de xanuun baa haya. Ya laga yaaba hooyada kolkol inta giisa nabarta inay ku qabsato, saa ku qabsato, inaad sii daa tirahda maaha, waa inaad u jilicsa tira hooyo haye.
Taasi waxay ahayd Nasre Axmed Xareed oo ah maamo ka shaqeysa khibradda umulisanimada muddo 15 sano ah, waxayna si kooban uga warbixinaysaa taariikhdeeda.
Waxbarashada waxaan ku bilaabay kolka hore certificate oon kasoo bartay Oromia Kilil oo senior oo junior midwifery ahaa. Kadib baan soo howlgalay Dhagaxbuur Hospital yaa laygu qoray. Kadib oo Dhagaxbuur Hospital aan 3 sano, 4 sano aan ka shaqeeyay, yaan upgrade diploma Harar Nursing School 10 bilood baan kusoo qalin jabiyey. Waan soo laabtay, Dhagaxbuur Hospital aan kusoo laabtay, degree sanad baan ka shaqeeyey. Degree kolkaan ka shaqeeyey kadib yaan intaan tartamay yaan referral hospital ka shaqeeyaa. Qaybta hooyooyinkaana inta badan u badnaa. Haddaan fiirsado xagga umulisooyinka iyo haddaan idhaahno, dee berigii hore waa la ogyahay de Dhagaxbuur Hospital waxaa haysan jiray. Dhagaxbuur Hospital dee berigii hore MSF iyadoona imanin aad bay shaqadu iyo dadkanaguna dee way yara, waxba ma yaqaanaan, hospital maba ku dhali jireen, waxay ku dhali jireen guryaha. Maadaama guryaha ku jireen, hooyooyinka inta badan way dhiig bixiyeen. Maadaama anu xilligaa aan imid oo gabadha u horreysay oon Dhagaxbuur Hospital aan ka shaqeeyanahay, kolkaan aan imid aad bay u faraxsan bulshada Dhagaxbuur. Kadib way sii yaraanaysay oo dee kolley ha ku dhalaan, way ku dhalaan, umulisooyinku way ka dhalayaan, maadaama hooyooyinka inta badan way dhiig bixiyeen. Talabaad, Dhagaxbuur waa taqaanaa jidkeeda iyadoo raf ah yaa lagu iyo xilligii waqtigii nabadgelyada ahayn bay ahayd. Kow ambulance baan haysan jirin xilligaa, waxaan ka haysan jiray gaadhiga jaadka.
Hooyo hadday dhasho, hadday dhiig baxdo, hadday wax noqoto, Kaaramarana soo gudbinayay. Keligeyna waan ahay waqtiga wax gabadh oo dee ka dhalisa aanun bay ahayd. Waan soo qaadi jiray, haddana mar labaad waan sii laaban jiray. Kow jidku raf buu ahaa, hooyada aad bay dhibanta. Hooyo kasta inay alxamdulilah waxay igu dhintay ma jiro, waan soo gaarsiin jiray Karamara Hospital. Hooyooyinka deynta badan waan garanaynaa, dee dhiig bax ay heleen jiray. Eegana alxamdulilah hooyooyinka waxay ku dhalaan hosbitaalka.
Waxaa intaa ku dartay Nasra in gabdhaha umulisooyinka ay noqdaan kuwo naxariis badan oo dareemo xanuunka hooyada haya marka ay ka dhalinayaan.
Waa inaan anaguna dee maadaama dee qaybtan hooyo dee xanuun bay noogu timid inay dhasheen, waad garanaynaa dee fooshaana waa kolley, maadaama dee anigu aan lay qalay in waan arkay xanuunkeeda. Haddana waa inaad la foolatid hooyada. Haddaad la foolatid ood maanta madaxa u salaaxdid ood sasabtid, berri maxay noqonaysaa? 10 nooceeda kale keenaysaa, odhanaysaa Allah hablo fiican baa jooga, haddaan xumaan mase nalooma iman karo, waa run.
Ugu dambeyn waxay Nasra hablaha deegaanka kula dardaarmaysaa in ay noqdaan kuwo waxbartay, khibradda ay barteenna uga faa'iideeya shacabkooda.
Dadkanagu waxay aaminsan yihiin gabdhahanagu hadday noqoto ragganagu, hooyo kolka hadday dhasho bes waxay aaminsan tahay guriga. Qaar badan baa jira anoo aan iskuulood aan ahayn ee maanta heerkan gaadheen mayna gaadhin. Sababta way dhashay, afar shan bay dhaliyaan, iska joogeen. Laga yaabaa dee dhaqaalaheeda hadduu fiican yahay, haddana inay wax kordhiso way fiican tahay. Dee bulshada waxay u shaqaynaysaa ama dadkanagaan u shaqaynaynaa. Gurijoogu ma xumo, way fiican tahay, haddana inay aqoon ku darsadaanna way fiicnaan lahay. Qaar waxaa jira diploma diyaaraan ee laba ama saddex ciyaal hadday iska joogeen, dhib ma jiro taas. Ciyaalka kor kor waa la odhanayaa, raggana maxay odhanayaan? Naa ciyaalkaaga korso oo fadhiisay ku odhanayaan. Qaar waxaa jira dismoral noqdo oo dee maskaxdooda waa runtii maxaan ku feliyaa, maan iska daaya waxbarashada ciyaalkayga? Ma xumo, waad korsan kartaa, haddana haddaad ku dadaashaan. Ragga isla mid baan nahay, wax naga hadday iyaguna degree noqdaan, degree baan haysanaa, master master, PhD PhD, wax kasta way gaadhi kartaa hooyadan hadday aqoon ku darsato.
Guud ahaanta waxaa ku dhan war wuxuu idinkugu talagalay telefishinka deegaanka Soomaalida. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Anise Yuusuf Cabdiraxmaana. Aniga iyo dhammaan asxaabtayga la qayb qaadatay waxaan idinku dhaafayna intan warkan warka xiga kulmi doono, sidaas iyo Allahna sharfo.